Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo golaha deegaanka cusub ee uu hogaamiyey meeyarka degmada Laascaanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil waxa uu qabsoomay waxqabad muuqda oo ka hirgalay caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana waxqabadkaasi uu suuro galay muddada halka sana ah ee xafiiska ay joogeen maamulka golaha deegaanka cusub ee degmadu. Geesta kale, waxaa iyaguna waxqabadka dowladda hoose ka warbixiyey maayar ku-xigeenka degmada Axmed Maxamuud Cumar Kawte iyo xogeyaha fulinta ee dowladda hoose Boos Dubad Boos.
Waxaa noo qabsoomay ee aanu qabanay haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Laascaanood, bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood waa ka markhaati.
Mashaariicdaasi ay hirgeliyeen waxaa ka mid ah horumarinta wadooyinka iyo jidadka magaalada, dhismaha suuqa khudaarta iyo hilibka ee Nafaqo, diiwaangelinta guryaha magaalada Laascaanood, soo iibinta gaadiid cusub iyo tayeynta kuwii hore, shaqo abuurka dhalinyarada, dhamaystirka master balaanta magaalada Laascaanood, tayeynta shaqaalaha dowladda hoose, dib u habeynta dakhliga iyo nidaamka maaliyadeed, xalinta khilaafaadka iyo muranada dhulka. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo kuwo kale inta uu socdo.
Hal sano ayaa kasoo wareegtay kadib markii magaalada Laascaanood ay yeelatay golihii deegaan ee labaada, waxaana 28-kii bishii Juun 2021 ay degmada Laascaanood yeelatay maayar cusub iyo maayar ku-xigeen cusub, kuwaasi oo hogaamin doona golo deegaan oo cusub. Waxaana golahaasi deegaan lagu dhaariyey inay si daacadnimoa ugu adeegaan bulshadooda.
Wallaahi, billaahi, tallaahi inaan daacad ugu adeegayo diintayda, dadkayga, dalkayga iyo shuruucda u deggan. Wixii aan shareecada Islaamka khilaafin baa igu wallaahiya.
Iyadoona intaasi kadib ay yeesheen kalfadhigoodii ugu horreeyey, sidoo kalena ay kulamo isxog waraysiya la yeesheen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Laascaanood.
Hoggaanka cusub ee degmada Laascaanood, iyagoo og baahida bulshadu ay u qabto wax ka qabashada laamiga weyn ee halbowlaha, kaasi oo dayactir ballaadhan aan helin tan iyo markii ay hirgelisay dowladda Shiinaha ee jidkaasi dhistay, ayaa dowladda hoose iyo maamulkeedu waxay ku dhiiradeen ballaadhinta laamigaasi Shiinuhu dhisay, iyadoo la dhisay 5 kilomitir iyo badh oo lagu hirgeliyey nidaamka caalamiga ah ee loo yaqaano asfalka amaba roogga.
Maanta waxaanu joognaa muddo ku siman hal sano. Muddadaa ku siman halka sano, haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo aan ahay guddoomiyihii golaha deegaanka degmada, waxaa noo qabsoomay shaqooyin baaxad leh oo waxtar badan kusoo kordhiyey degmada Laascaanood. Waxaa ka mid ah lambar 1, hirgelinta mashaariic horumarineed. 2, toosinta iyo nidaamka shaqada dowladda hoose. 3, dib u habeynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda hoose. 4, toosin iyo sixitaan aanu ku sameynay nidaamka dhaqaalaha iyo cashuuraha. 5, abuurista fursado shaqo oo aanu u sameynay dhalinyaro ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ah dhalinyaradii waxbaratay oo aanu siinay fursado shaqo. 6, maamul daadejin, maamulkii aanu u daadejinay xaafadaha shanta xaafadood ee magaalada ama shanta degmo hoosaad. 7, xalinta khilaafaadka dhulka oo caqabado badan ku haya magaalada Laascaanood oo aanu xal badan ka gaadhnay, mas-uuliyad badan aanu iska saar.
Ahamiyadda koowaad iyo baahiyaha ka jira guud ahaan shanta degmo ee ka kooban tahay magaalada Laascanood ayaa golaha deegaanka ee degmadu isla qaateen in wax laga qabto, waxaana muddada halka sana ee golahu jiray la fuliyey bannaynta in ka badan 95 waddo oo laga baneeyey xaafadaha kala duwan iyo koonayaasha magaalada, kuwaas oo qayb ka ahaa fiditaanka degmada Laascanood. Waxaana wadooyinkaasi ay hadda yihiin kuwo ay ku munaafacaadsadaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale la dumiyey dhismayaal isugu jira daaro iyo meherado ganacsi oo sandaqado ah, kuwaasi oo wadooyinka xidhay islamarkaasna sifooyin sharci darraa uga dhisnaa goobaha wadooyinka.
Waxaanu bannaynay 95 waddo oo waddada ugu dheerna ay tahay 2 kilomitir, waddada ugu yarina ay tahay 150 mitir oo magaalada dhexdeeda.
Maamulka cusub ee degmadu waxay tayeen iyo horumar ku sameeyeen shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Laascanood, iyagoo mushaharkii ay qaadan jireen u kordhiyey laba jibaar in ka badan. Waxaa shaqaalaha loo sameeyey ID card ama kaarhka aqoonsiga. Geesta kale, waxaa la kordhiyey wakhtiga shaqaaluhu ay shaqeynayaan, iyadoo laga dhigay inay shaqada soo galaan 7da subaxnimo ayna ka baxaan 2da duhurnimo. Sidoo kale waxaa guddida fulinta ee degmadu mar labaad shaqada kusoo laabtaan 4:30 galabnimo, kuwaasi oo ka baxa shaqada 10ka habeennimo.
Waxaan dib u habeyn lagu sameeyey dhammaan waaxyaha dowladda hoose degmada Laascanood, hadday tahay dhanka maaliyadda, hadday tahay dhanka isla xisaabtanka, hadday tahay dhanka shaqaalaha, horumarka dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda hoose. Dib u habeyn waxaan ku sameynay nidaamka shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose degmada Laascanood. Waxaanu hirgelinay xafiiska shaqada iyo shaqaalaha oo muhiim u ah dowladda hoose degmada Laascanood oo aan horey u jirin, kaasoo kaalin weyn ka qaadanaya habsami socodka shaqada iyo isla xisaabtanka shaqaalaha. Waxaanu diiwaan gelinay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose degmada Laascanood aan horey u diiwaan gashanayn. Mid kastana, shaqaale kastana aan u sameynay form u gaar ah oo caddeynaya xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa shaqo ee saaran. Waxaanu sameynay dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Laascanood kaarhka aqoonsiga shaqaalanimo ee dowladda hoose degmada Laascanood oo aan horey u jirin. Waxaanu hirgelinay nidaamka xaadiriska ama isla xisaabtanka shaqaalaha ee finger printerka, oo ah markii ugu horeysay dowladda hoose laga hirgeliyo, oo kaalin weyn ka qaadanaya in shacabka ku dhaqan degmada Laascanood ay helaan shaqaalo u adeega waqti ku filan ama waqtiga loo asteeyay shaqada. Waxaanu dhammaan qalabeynay, isbedelna aan ku sameynay xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose degmada Laascanood. Waxaan isbedel ku sameynay waqtiga shaqada dowladda hoose ee degmada Laascanood oo horey aan u fadhiyin, taasoo qeyb weyn ka qaadanaysa inay bulshadu hesho shaqaalo u shaqeeya waqti ku filan. Xilliga shaqada lasoo gelayo ama shaqada dowladda hoose ay bilaabmayso, dhammaan xafiisyada iyo howlwadeenadaba laga rabo inay xafiisyadooda ku sugnaadaan waa 7da subaxnimo. Xilliga loo asteeyay shaqada inay ku gaadhaanna waa 2da duhurnimo, haddii aysan u ool shaqo muhiim ah oo u baahan in lasii dhammaystiro. Waxaanu tayeynay oo kor u qaadnay aqoonta shaqaalaha iyo xirfadda shaqaalaha labadaba, taas oo saamaxaysa in bulshadu ay hesho shaqaalo si hufan ugu shaqeeya, nidaam shaqo oo dhammaystiran u qabta. Taas waxay saamaxaysaa inay bulshadu gaadho ama degmadu gaadho horumarka ay higsanaysay. Runtii mashaariicda dowladda hoose degmada Laascanood meel fiican ayay marayaan, qaarkoodna waa gabagabo, qaarkoodna iyagoo dhammaaday baan xafiiska imi. Inta insha Allah noo hadheen 20ka mashruuc ka hadheyna, insha Allah waan rajeynaynaa in sanadka inta dhiman ay ka noo dhammaystirmato.
Dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxay dhammaystirtay master plan-ka shanta degmo ee magaaladaasi Laascaanood.
Waxaanu dhaqaajinay dhammaystirka master plan-kii oo aanu dhammaantii dhulka ku yaalla magaalada Laascaanood ugu talagalay inaan u kala saarno 5tii kilomitir ee dowladda dhexe ama wasaaradda howlaha guud u qorshaysay inay 20ka sano ee soo socda ama 10ka sano ee soo socda ay magaalada ku fido. Waxaanu u kala saarnay dhul iyo waddo, dhammaantiina waanu dhammaystirnay, haddana gabagabu ku dhow yahay. Waxaa la qorsheeyey dhul dhan 1146 baloog oo u dhiganta 11,460 baloodh. Waxaana hadda qorshuhu ku socdaa 608 baloog oo u dhiganta 606,080 baloodh u dhiganta. Waxaanu hirgelinay nidaamka GIS-ka oo yareynaya, meesha ka saaraya murankii dhulka laysku qabsan jiray iyo inuu dhaco xadgudub waddo iyo meelaha danta guud, isla markaana shaqadana noo saamaxaya, haddii aan meesha ka tagnana noqon doona barnaamij fiican oo insha Allahu inta hadha ee la nool yahay caawin doona inuusan dhicin wax murana.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood intay xafiiska joogeen waxay isbeddel ballaadhan ay ku sameeyeen nidaamka dakhliga ah iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Toosinta iyo sixid aanu ku samaynay nidaamka dhaqaalaha iyo cashuuraha. Waxaanu nidaam u samaynay qaabkii loo maamuli jiray dhaqaalaha oo waafaqsan nidaamka dhaqaalaha ee dalka. Waxaanu samaynay oo aanu sixid ku samaynay nidaamkii cashuuraha. Waad ogtihiin magaaladeena cashuuraha laga qaado marka hore way koobnaayeen. Waxaanu dhammaan diiwaan gelinay cid kasta oo cashuuri ku waajibtay, hadday tahay gaadiidleyda magaalada gudaheeda, tagaasida iyo wixii la mid ah, hadday tahay guryaha, hadday tahay dhulka, dhammaan cid kasta oo cashuuri ku waajibtay waanu diiwaan gelinay. Waxaanu u samaynay nidaam ay ku bixiyaan cashuurta.
Ciidanka debdemisku waxaa bulshada ay u hayaan adeegyo nafhurnimo ah, kuwaasoo 24-ka saacadood ay heegan ugu jiraan la tacaalista masiibooyinka dabka. Waxaana dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay u dhistay ciidamada debdemiska ee degmada waddooyin ay u maraan howlahooda oo ka baxa xaruntooda. Waxaana taasi ay kaliftay in dowladda hoose ee Laascaanood ay iibsato dhul dadweynuhu ay lahaayeen, kuwaasi oo ku gudbanaa waddooyinkii loo baahnaa xaruntaasi inay yeelato. Waxaana dhismayaashaasi goobihii ay ku yaaleen laga banneeyey waddooyin ka baxa xarunta ciidanka debdemiska ee Laascaanood, jidadkaasi oo si sahlan ay u isticmaalaan ciidamadu marka ay gurmanayaan.
Aanu samaynay ama aanu u iibinay xarunta ciidanka debdemiska dhul ay u baahatay oo ciidanku u baahday, oo ah baakinkii ama wajahadii xarunta debdemiska, si howlaha gaadiidku ay ugu fududaadaan baanu samaynay. Dhulkaana waanu iibinay mashaariicda.
Muddadii halka sana ay xafiiska joogeen mas-uuliyiinta degmada Laascaanood waxay muhiimadda siiyeen in la helo tirada rasmiga ah ee dhismayaasha ku yaala magaalada Laascaanood. Waxaana duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ku-xigeenkiisa Axmed Kowte iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyagoo kaashanaya shaqaalaha loo tababaray diiwaangelinta guryaha. Waxaana tirakoobkaasi dowladda hoose ee degmada Laascaanood uu ka saaciiday in la ogaado tirada rasmiga ah ee dhismayaasha, xogta iyo mulkiilayaasha guri kasta oo ku yaala magaalada Laascaanood.
Waxaanu diiwaan gelinay guryaha magaalada ku yaala oo aan markii hore laga haynin wax xoga tiradooda iyo inta ay leegyihiin. Islamarkaana waxaanu diiwaan gelinay dadka ku nool magaalada oo dhammaantood aanu ka dhignay nidaam digital ah, islamarkaana aanu GPS ku qaadnay guri kasta. Taana iyadana way noo hirgashay, Ilaahay baana mahadda iska leh. Waxaanu hirgelinay shan xafiis oo kala shaqayn doona horumarinta degmada dowladda hoose. Shantaa xafiis oo aanu ka dhisnay guddiyo, guddiyadaas oo kala shaqayn doona wax kasta oo ah horumar, hadday tahay quudin iyo haddii ay tahay horumarinba iyo haddii ay tahay nidaam maamul daadajineed bay dowladda hoose kala shaqayn doonaan horena u jirin.
Inta badan shaqooyinka ay dowladda hoose bulshada u hayso, mashiinka ugu badan ee lagu adeego bulshada degmada waa gaadiidka. Waxaana muddadii halka sano ahayd ee golahani shaqaynayay ay ku guuleysteen inay soo iibiyaan 8 gaadhi oo isugu jira gaadiidka loogu adeego bulshada, kuwaasoo ay ka mid yihiin gaadiidka qashinka ka qaada magaalada, kuwa daamurka iyo kuwo kale. Waxaa geesta kale la dayactiray lana habeeyey gaadiidkii hore ee u lahayd degmadu, kuwaasi oo si maalinlaha ugu adeega bulshada.
Waxaanu soo iibinay 8 gaadhi oo ka kooban laba gaadhi oo xaajiyada ah, Hilux ah, iyo laba iska rogo oo waaweyn iyo gaadhigii daamurka oo loogu talagalay daamurka lagu shidi jiray iyo gaadhigii qashinka ayaanu soo iibinay. Waxaanu kaloo soo iibinay rugley. Waxaanu kaloo soo iibinay hal gaadhi oo kale oo isagana loogu adeegi doono shaqada dowladda hoose ee ka hayso degmada Laascaanood.
Mas-uuliyiinta degmadu iyagoo ka duulaya baahiyaha ku gadaaman suuqyada sida joogtada u isticmaalaan bulshada ku nool degmadaasi Laascaanood, waxay dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ka guuleysatay in hooyooyinka ka ganacsada hilibka iyo khudaarta oo hore uga ganacsan jiray wadooyinka Halkaasoo ay kala kulmi jireen dhibaatooyin ay ka mid yihiin boodh, qorax iyo siigada dabaylaha wata. Loo sameeyey suuqa Nafaqo oo si casriya loo dhisay, kaasoo ay hadda ku ganacsadaan.
Samaynta suuqa qudaarta iyo hilibka ee magaalada Laascaanood oo aadyadana ogeydeen dhibaatada ay ku qabeen hooyooyinka iyo dhammaan bulshadu.
Degmada Laascanood sanadihii u dambeeyey waxay ahayd mid ay sare u kacayaan dhismayaasha kala gedisan ee laga dhisayo, waxayna keentay in magaalada oo aada u ballaaratay awgeed in mas-uuliyiinta golaha deegaanku ay qorshe ka yeeshaan sidii magaalada loo horumarin lahaa. Waxaana taa ka dhalatay in magaalada loo qaybiyo shan degmo oo mid waliba ay leedahay guddi, kuwaasoo guddida fulinta ee dowladda hoose u qaabilsanaan doona kasoo talabixinta degmadooda. Sidoo kale waxa ay bulshada degmooyinkaasi kasoo gudbinayaan cabashooyinka ay qabaan.
Muddadii sanadka ahayd ee xafiiska ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, waxa ay hoos u dhigeen khilaafaadkii iyo murankii dhulka ee soo noqnoqon jiray, waxaana sidoo kale ay hirgeliyeen nidaamka casriga ah ee GIS-ka loo yaqaano oo ku cusub deegaanka iyo dowladda hooseba, iyadoo dadka loogu diiwaangelinayo dhulkooda, waxaana taasi ay kaalin weyn ka qaadatay xakamaynta muranka dhulka.
Waxaa xafiiska dacwadaha yaalay ama aanu meesha intii aanu joognayna soo gaadhay 204 dacwadood. Waxaanu maxkamadda gobolka u gudbinay 14 dacwadood. Waxaanu maxkamadda shareecada u gudbinay 9 dacwadood. Waxaanu go-aan ka gaadhnay 144 dacwadood. Waxaa hadda aan weli go-aan laga gaadhin oo dhammaystir ku dhowdahay dacwadahaasi 37 dacwadood.
Nimanka golaha deegaanka ee hadda jooga, ee guddoomiyaha golaha deegaanka uu yahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golahiisa deegaanka iyo xogayaha hadda jooga ee dowladda hoose, waa rag wada dhalinyaro ah, isu jabsan, isku xidhan, badi ahaantoodu u heelan inay shacabka ku nool degmada Laascaanood wax u qabtaan, cashuurta ay gacantooda soo wada gasho si ay ugu qabtaan wixii dadka ay ka qaadaan inay ummadda ku celiyaan. Waxay rag u heelan inay laamiyo cusub qaarna dhiseen, qaarna dhisaan. Waxay rag u heelan inay nadaafadda magaalada, bilicda magaalada ay qurxiyaan. Waa rag u heelan in bulshadu isdhex gasho. Waa rag joogeen wixii ay qabteenna. Waxaan leenahay ammaanta badanina ma fiicna, inay dardargeliyaan waxqabadka ay bulshada u qabanayaan, ay dardargeliyaan oo halka sida ay u dadaalayaan ay u dadaalaan. Waxyaalahan ku buurinaya waxaa ka mid ah subaxii ilaa habeenkii waa shaqaynayaan, hadhiyo habeen waa taagan yihiin, waa dhalinyaro aan daalaynin oo ordaya oo soconaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha la garab galo. Ma faaninaya anigu, laakiin waxaan sheegaya maadaamaan anigu ay guddoomiye gobolka wixii ay qabteen.
Runtii waxaan leenahay nimankaas inamadeenii ah ee aynu dooranay waxay noqdeen kuwo aynu ku liibaanay. Waxaana muuqata oo runtii aan sidaa u leeyahay, waxaad garan kartaan laamigii magaalada dhexdeeda mari jiray ee weynaa sida ay muddada yare kooban intay ugu bareereen inay u sameeyaan, weliba inta magaalada dhexdeeda ana laami wada dul saaraan, inta kalena hareeraha ka sameeyaan ilaa kaantarool ilaa kaantarool. Runtii arrintaas aada iyo aad bay bilicda magaalada wax weyn runtii uga qabatay. Waxqabadkoodana waa ka ugu weyn ee maaragtay ilaa iyo hadda la odhan karo. Waxaa jira dee kuwo kale sida maaragtay dacwadaha dhulka oo maaragtay runtii isdul ooli jiray. Waxa weeye wax badan bay haddeer wax ka qabteen, qaar badan bay fuliyeen, qaar badan bay kala xukumeen. Runtii dad daacadnimo u shaqaynaya baa ka muuqata. Waxa kale oo iyadana dee aan la inkiri karinin sida ay har iyo habeen u shaqaynayaan oo xagga toonbalaynka marka la eego, meelaha toonbalaynku maray sida ay u shaxaynayaan oo runtii ay maaragtay wadooyinkii u kala hagaajinayaan, iyo kuwo badan oo magaalada dhexdooda ah oo dhul badan oo xidhnaa oo ay fureen. Runtii waxaasoo dhan bay ku ammaanan yihiin. Waa rag dhallinyaro ah oo runtii daacada 100%.
Marka waxaan leenahay raggaas runtii dadaalka ay hayaan, haddaynu nahay reer Laascaanood aynu la garab gallo. Waxa aynu kula garabgeli karraa wax weeye dee wixii waajibaad ee cashuura ay u baahan yihiin iyo wixii kale ee contributiona ee maaragtay iyada lafteedaba inaynu kala qayb qaadanno, kadibna aynu la xisaabtanno. Waxaa muuqata inaanay ahayn dad runtii musuq maasuq ku shaqaynaya. Waxaynu bixinaynaana waa wax dalkeennii aynu gashanayno oo sidaa aynu waxa aynu arkayno unba inoo gelayaan.
Qorshaha sanadka labaad ee golaha deegaanka ee degmada Laascanood u qorshaysan ayaa waxaa inooga warbixinaya maayarka degmada Laascanood, mudane Cabdiraxiin Cali.
Waxaa noo qorshaysan, haddii Alla idmo, in aanu dhammaystirno mashaariicdii horumarineed ee aanu ansixinay sanadka 2022 inaanu qabanno. Waa run, adduun hawli kama dhammaato, qabyo way jiraysaa, laakiinse waxaanu ku dadaalaynaa in aanu inta badan dhammaystirno mashaariicdii horumarineed ee noogu qorshaysnayd inaanu fulino sanadkan 2022. Intaa haddaan kaga gudbo bandhigii aanu soo bandhigaynay waxqabadkii noo qabsoomay muddadii aanu joognay xafiiska degmada Laascaanood, waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood, siiba caasimadda magaalada Laascaanood, inay la shaqeeyaan maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaankaba. Qof kasta indhihiisa u macallin ah, iyadoo aada og tihiin duruufaha ka jira magaalada, iyadoo aanu kusoo beeganay xilli abaara, iyadoo aanu kusoo beeganay xilli dhaqaale xumo jirto, iyadoo aanu kusoo beeganay xilli sixir barar jiro. Waxaa noo qabsoomay ee aanu qabanay haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Laascaanood, bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood waa ka markhaati. Haddana Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Faanoole fari kama qodna". Howlaha horumarineed ee ay u baahan tahay degmadeennu ama magaalada Laascaanood intaa kuma dhamma, intaa iyo saddex laabkeed baa noo dhiman. Waxaanu rajaynaynaa in aanu ku guulaysano howl maalmeedka naloo idmaday ee bulshada noo idmatay inaanu sida ay tahay aanu fulino.
Waxaan marka saddexaad u mahadcelinayaa golaha deegaanka degmada Laascaanood oo runtii wixii loo soo doortay ah rag garanaya, isla markaana hadaf iyo yool leh. Ilaahayna aan ka rajaynayna inuu hadafkooda rumeeyo ee ah inay magaalada Laascaanood noqoto magaalo qurux badan, la jaan qaada magaalooyinka Geeska Afrika qaarkoodna dhaafta, insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, oo runtii ah shaqsi wanaagsan ay ku dheehan tahay karti iyo dulqaad iyo odaynimo. Culayska intaa leeg iyo hawsha intaa leeg ee lasoo dabaashay muddada halka sana ana runtii ahaa hogaamiye si fiican noogu hogaaminaya shaqada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xogayihii dowladda hoose aanu shaqada ugu nimi oo si fiican noola shaqeeyey oo nagu soo dhaweeyay shaqada, iyo xogayaha hadda joogo ah nin karti iyo aqoonba leh. Insha Allah waan rajaynayna inaanu hirar badan oo waxqabad aanu wada qaban doono, insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtiina siiyey fursadda tan inaanu waxqabadkan reer Laascaanood ay sugayeen inaanu dhaqaajino noo suuro geliyey. Waayo hadduusan isagu doorashada qabteen, waxaan hadda aan maanta gacanta ku hayno waxaa laga yaaba inaysan imaan lahayn. Laakiin Ilaahay fadligii doorashada uu noo qabtay wanaagsan ee ay kusoo baxeen dhalinyaro 23-ka degmo doorashee dalka, oo runtii degmo waliba ay ka socdo isbedel weyn iyo horumarin. Aad baan madaxweynaha uga mahad celinayna. Waxaan leenahay madaxweyne, mahadsanid. Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobayaa
Mahad celinayaa cid kasta oo qeyb weyn ka qaadatay horumarka degmada Laascaanood, oo ugu horeeyo awalan madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii sabab u ah in isbedelkan gobolada ka socda oo horseed u yahay. Waxaa kaloo mahad celinaya golihiisa wasiirada oo qeyb weyn ka qaata dib u dhiska ama dib u soo kabashada dalka, gaar ahaan degmada Laascaanood. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa Gaar ahaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo runtiisna qeyb weyn nagala qaatay in degmadu ay heerkan maanta ay soo gaadho. Waan uga mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee taageeridda iyo isgarab istaagga intaba noo muujiyey. Waa idinka mahad celinaynaa dhammaantiin, shukran shukran baan leenahay. Dhammaan shacabka reer Laascaanood waa shacab dowlad yaqaan ah, runtii jecel in loo adeego, taageero buuxdana siiyey dowladda hoose degmada Laascaanood. Waa uga mahad celinaynaa. Si gaara waxaan usii mahad celinayaa shaqaalaha weynaha dowladda hoose degmada Laascaanood oo runtii ah shaqaale aada iyo aada u wanaagsan.
Sidaa awgeed waxaan ka rajeynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba degmada Laascaanood inay iskaaga garab taagaan. Lambar 1, in ay bixiyaan cashuurta. Dadkeenu uma bisla inay bixiyaan cashuurta. Marar badanna waan ku celceliyey, 40% kama badna dadka cashuurta bixiya ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Deegaanada kale degmada hoos yimaadana iska badaa, wax cashuura lagama qaado. Magaaladii caasimadda ahayd gudaheediina 40% kama badna dadka cashuur bixiyayaasha, hadday tahay cashuurta guryaha, hadday tahay cashuurta gaadiidka, hadday tahay cashuurta dhulka, hadday tahay cashuurta ganacsiga. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay bixiyaan cashuurta. Waxa aad ku leedahay magaaladaada wixii aad cashuurta aada u bixiso, waayo waa igahoo oo igu soo celi, waa wax adiga kaa tegay adigana kugu soo noqonaya. Waxa dadku wada leeyihiin ee danta guuda baana ina wada anfaca. Waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, waynu ognahay magaaladeenna waxaa kusoo noqnoqday xaalad amni darro. Waxaan ka codsanayaa inaynu ka wada shaqeyno amniga, waayo waxaynu ognahay amnigu qiimaha uu leeyahay. Nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alamnu waaliimaan. Iimaanka waxaa laga horreysiiyey amniga. Haddii qofka muslimka ah aanu helin amni, iimaankiisii ma buuxo. Qofkii ma tukan karayo, masaajid ma tegayo, ma shaqaysanayo haddii aanu amni helin. Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood, yar iyo weynba, in aynu isu taagno sidaynu amnigeena aynu u ilaashan lahayn, aynu u horumarin lahayn amniga.